Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, asxaabtayda dhammaantoodba waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Baryahan waxaa la sheegayaa aada iyo aada ugu soo batay Facebooka dad magacyo kale inta qaataan lacag ku aruursanaya, oo qofka ay yaqaanaan intay iska soo dhigaan ama sawirkiisa soo dhigtaan, dadka asxaabtiisa ah ama dadka qaraabadiisa ah ama cid kale wax ku weydiisanaya ama lacag ku weydiisanaya ama xoolo ku weydiisanaya. Waa arrin ummadaha kaleeto ka jiri jirtay oo aan arki jirnay bangiyada iyo xisaabaadka iyo dad maaragtay West Africa iyo meelahaas iyo kasoo baxa oo sidaas oo kale mafia u ah, oo nambarada iyo emailada iyo akoonada dadka sidaas lacag ugala baxa. Waxaa kaloo la arki jiray kuwo masaajida lasoo xiriira oo iska dhiga dad muxsiniin ah oo Khaliijka iyo meelahaas ka yimi, kadibna intay telefoonna usoo diraan yiraahdaan, "Waxaan ku cadilnahay oo ku dhibaataysnahay oo safartii igaga kala go'day airportka halkaas iyo halkaasa, lacag iisoo dira, markaan idiin imaado mashaariic baan idiin wadaa, waxbaan idiin wadaa," oo dad lacag saa kaga cunay maraakiis iyo masaajid muslimiinta lacag kaga cunay Maraykan iyo Yurub. Kolley maafiyadu way iska badan tahay iyo dadka maaragtay ducafada ah ee dadka xoolahooda jecel inay beenta iyo xaaraanta ku cunaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan walaalahay asxaabtayda Facebooka, cid aada lacag ugu dirtaan "Maxamed Idriis baan ahay oo waxaasaan kaa doonaya" oo aan yacni aniga si toosa aanan ula hadlin ama aanan usoo dhigin, inaanay waxba ka rumaysan, maadaama suuqii Facebook uu noqday meel laga qaraabto oo laga kalluumaysanayo oo xoolo baatila lagu cunayo. Dad badan ba sidaas ku dhacday. Marka in aada looga digtoonaado magacayga inaan waxba cid idinku weydiisan oo asxaabtayda cidna ku weydiisan oo aan cidna waxaas iyo waxaas ay haysta iyo hala igu soo diro aan la dhegeysan oo la maqal, ilaa wax officiala oo si toos ah oo aniga aan maaragtay hadalkayga ama codkayga aan idinkula soo hadlo toosa mooyaane. Haddii wax shaki idinka galaana, inaad isoo weydiisaan oo pageka ama boggayga soo dhigtaan ama fariin iigu soo dirtaan qofkii waxaasoo kale la kulma. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, shartana Allah naga hayo. Ilaahayna subxaana watacaala wixii khayrana waafajiyo. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.